Ay wada qaateen xubnaha guddiga dib u heshiisiinta qaranka iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, waxa ayna ka wada hadleen waxqabadkii shaqo ee guddigaasi. Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda kumeel gaarkaas Profesor Cali Maxamed Geedi ayaa warbixina ka dhageystay guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta qaran Ismaaciil Macalin Muuse iyo xoghaye Sayid Cali, waxa ayna si qayaxan u sheegeen inay sameeyeen noocyo kala duwan oo dib u heshiisiineed, waxayna guddoonsiiyeen ugu dambeyntii.
Ansixiyey ilaa heer baarlamaan dekreeti madaxweyne uu ku soo saaro. Run ahaantii howlgalladii ugu horreeyey ee guddiga dib u heshiisiinta qaranka ee dalka uu ka fuliyey waa nin qaybta ugu weyn ka qaatay. Run ahaantii wax la qiyaasi kara ma aha. Mudane Cali Maxamed Geedi waa nin taariikh nagu leh, waa nin dalka taariikh ku leh. Maalinkuu ra-iisul wasaaraha noqonayay iyo meeshuu soo gaarsiiyeyna taariikhda wax og.
Dib u heshiintu shay dhammaado ma aha, Mr Prime Minister, hadday midda siyaasadda tahay iyo hadday midda bulshada tahay. Waxyaalaha dib dhalaan runtii dagaaladana mar haddii inta bani aadamku jiro waa jirayaan, laga bilaabo wiilasha Nebi Aadan oo iyagu isdilay, Qaabiil iyo Haabiil, ilaa hadda bani aadamku meeluu joogaba mid qofeed, mid qabiil, mid qaaradeed iyo mid dowladood intaba waa dhacaysa, laakiin dad unbaa Alla u bixinaya. Waxaa kaliya lagu kala duwan yahay hadba sida iyo nooca ay u dhacdo iyo sida looga heshiiyo. Waxaad arkaysaa aana qabiil oo muddo 20 sano, 30 sano ka hor dhacday inay hadda dhacdo, aanaa la yidhaha deegaan iyo daaqsin biyood iyo in laysku qabsado waa nolosha qayb ka mid ah. Waxaana soo martay dagaallo aan ku guulaysanay, dad Ilaahay mahadii oo joogsaday oo dhammaaday, haddana sanadi kadib sidoodu soo cusboonaaday. Saad og tahay oo mar dhaweyta isu noo sheegtay, anna isu sheegnay, dibheshiintu laba unbaa ugu inta badan ugu culays badan, midda deegaanada iyo midda siyaasadda.
Brofesor Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa mahadcelin kadib beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay la shaqeeyaan guddiga dib u heshiisiinta qaran si ay u gutaan waajibaadka qaran ee horyaala.
Waxaan ogahay dowlad goboleedyada waxbay ka dhiseen. Waxaan ogahay gobol ayna cagta dhigin ma jiro iyo dhibaato Soomaaliyeed oo aanay u gurman iyagoon wax taakulayn haysan. Waajib muqadas ahay gudanayeen oo ka saaran dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda. Laakiin intaasi kuma filnee. Waxaan ummadda oo dhan oo isku duuban ugu baaqayaa, dowlad iyo shacbiba, in halkaa xalka Soomaaliyeed laga raadso waa dib u heshiisiinteeda. Waxa aad arkaysaan ood maqlaysaan inaad bulshada u gudbisaan, in la fahmo in buuggi xalka Soomaaliyeed ku qornaa la ii dhiibay, inaad fikraddaa gudbisaan, fariintaa gudbisaan shacbiga ayaan rajaynaynaa. Laakiin dib u heshiisiin aan daafaha laga wada qaban oon la wada xambaarin lama fulin karo. Waxay gaabis ku yimid guddiga dib u heshiisiinta qaranka howlahooda. Waxaan aaminsanahay inayna iyaga ahayn ee ay yihiin ka qaybgal la'aan ama mas-uuliyadihii jiray ama shacbiga Soomaaliyeed oo aan garan ama la garansiin waxa ay tahay dib u heshiisiin Soomaaliyeed.
Guddiga dib u heshiisiinta qaran ayaa lagu dhisay intii uu socdo shirkii Imbagaati, wuxuuna dib u heshiisiin ka qabta tan iyo intii uu dhisnaa goobo badan oo ay colaad iyo isqabqabsi ka aloosnaayeen. Muuse Maxamuud Jiisow, Ariel TV, magaalada Muqdisho.